Habeenkii Fahad iigu horraysay waay aniga sidaydaba aan arka bartii. Waxyar haddaan jooga, Fahad oo macawiis iyo go'shaala wato iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niyo waxaan kuugu yeelnay, annaga dowlad goboleedyadii jirayaan rabnaa inaan burburino, na bedelo oo dadkan kan agtiina ahna noogu dara ma rabno. Hadda ka hor anoo inta jooga qaybtan Baydhabo, beenna ma aha warkaas, beenka ma sheegaayo, yaa Xamar la iiga yeeray. Taliya qaybta booliiska markaas joogaa ii yeeray, imow uu yidhi, soo gal Xamar. Waan tegey. Shiraan maalintii ku kulannay, wuxuu yidhi, waa lagu haystaa, isfulful. Nabadii nololaa ku haysata, madaxtooyaa ku haysata, isfurfur uu yidhi. Caawana gurigayga imow, nin ay madaxtooye soo dirtaa gurigayga kuugu imaanaya, waxbaa lagu weydiin doonaa, iska isfurfur. Hadda meeshii baan tegey. Habeenkii Fahad iigu horraysay waay aniga sidaydaba aan arka bartii. Waxyar haddaan jooga, Fahad oo macawiis iyo go'shaala wato iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niyo waxaan kuugu yeelnay, annaga dowlad goboleedyadii jirayaan rabnaa inaan burburino, na bedelo oo dadkan kan agtiina ahna noogu dara ma rabno. Ninkii aan soo dirnabana adigu dacwo kaa keeno, wax lagaa wadila ood meesha u soo waxaad ugu dan leedahay sheeg. Yaa maanta waa maalin adduun, wax kalood weydiinaysaana may jiraan? Maya. Dadkaa soo dirteen waa arkaan, laba ka saddex ninaan u magacaabay. Dadka la soo diray Ibraahim Yarow ka mid ah, Cabdifataax Geesayna ka mid ah. Waa arkay dadkaas, way ii sheegeen magacyadooda, ii tiriyeen, waa arkaan dadkaas. Aniga Shariif ma difaacayaan, waxaan difaacayaan idiin sheega, sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatayaan difaacaya, sistemkaan difaacaya, maamulka noo jiraan difaacaya. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Madax, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisa markuu dhammaado ha eriyaan, intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamay. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid ah, Digil Mirifle ka mid ah, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa ka saynan, dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas iina inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana. Qaybtii iiga soo toostay waa u imid,